Midna waxaan leeyahay Sheekh Umar iyo xisbigiisa, midhkaasi wuxuu yahay laandheere bannaan degay noqda maanta laga bilaabo. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa salafiyiintu waxay aaminsan yihiin waa kuwaa sidaa u caddaynaya, waxay xukaam ka aaminsan yihiin, waxay dagaal ka aaminsan yihiin, waxay tandiimaad ka aaminsan yihiin. Idinkuna bannaan istaaga oo haddaad leediin waad nanabaysaan, waad namasabidaysaan, oo dowladahan inay islaam yihiin baanu aaminsannahay, dadka u sheega, imikaba dadka u sheega, hadalkubaa soo afjarmabe oo dadka u sheego. Waxaad ku tidhaahdaan war waa xaakim muslima, xaakimka Somaliland waa xaakim muslima, xaakimka Xasan Sheekh waa xaakim muslima, kuwa kale meelo kale ka taliya, lahum asamcu waaaca, in la maqloo la adeeca waajiba, dowladda lagama hoos samaysan karo, lagama shaqayn karo, in la tuuro khuruuj laguma samayn karo, dadka laguma kicin karo. Dhaha haddaad aaminsan tihiin. Haddaydaan aaminsanayn miyaa bannaan istaago, waxaad tidhaahdaan waa kufaar murtadiina. Waxaa waajiba in la sidii Ikhwaan Muslimiinka xalay aynu hadalkooda ku aragnay in la diyaarsado qaacidadii salballaadhi, in la diyaarsado jabhaddii salballaadha ahayd, in la diyaarsado oo maalinta awood loo helo deetana meesha lagaga tuuro. Saasaa waajiba dhaha. Oo waxaad tidhaan dagaalka lala dagaalamaa waa jihaad sharciya dhaha, ku adkaysta.
Qodobka labaadna waa in been abuur badan oo dad muslimiina iyo jamaacada ugu weyn ee maanta ka shaqaysa Soomaali meelay degtaba dibad iyo gudo oo ah jamaaca salafiya, in waxa weeye lagu tuhmay oo lagu tuuray waxyaabo badan oo aanay aaminsanayn oo been abuur badan lagu sameeyey, oo maanta xaalku marayo bal haddii madaxweyne Cira muslim yahay ha soo istaagaan oo ha sheegaan, hawshuba ha dhammaatay. Marka waxaanu u nimi inaanu idhaahno waar waa muslim, hawshu ma dhammaanaysa? Waa ku celcelinaya waa muslim, Xasan Sheekhna waa muslim, Siciidani waa muslim, halkaa ka sii wad, waa muslimiin, gaalnimo kuma hayno. Hadday ku dhammaanayso oo hadda ay telefoon soo diraan halkaasaan ku joojinaya, laakiin de waa ogtihiin dhammaan mayso, waxa wey intaa ku dhammaan mayso.
Inan dhalinyaro ah oo masaajid ka hadla oo yidhaahda xaakim hebel waa muslim, xaakim hebelna waa muslim, xukaamtana ma gaalaysina, dowladnimada dooni mayno, xukum iyo kursi uma soconee, jamaaca dacawiya baanu idinka maydhi mayso. Ile kanaa dadkii hor yaalla moogta oo YouTube-kii ku jira oo meel walba ku duuban, idinkama maydhayso.
Masalada labaad, xalay intaan waday muxaadarada walaalaha aan u jawaabayay ayaa iyaguna waday waxa weeye muxaadaro lamida. Marka markaan bilaabaya waa xasuusataan, waxaan idhi waxa i soo kiciyey markuu xaalku gaadhay war madaxweynuhu ma muslim ba mise ma aha. Halkaa markii la gaadhsiiyey jawaab cad baan ka bixiyey. Waxaa wax lala yaaba ah ninkii shalay lahaa ee taxaddiga samaynayay oo aan islahaa wuxuu filayay inaan cidi u jawaabayn oo la dhuumanayo oo dadku aaminsan yihiin inuu gaal yahay, ayaa markii aan soo istaagay aan jawaabay. Ballantuna waxay ahayd hawshuba ha dhammaatay ahayd, laakiin hadalkaygii waxaa ku jira waan ka sii afeef dhigto, talo intaa ma ku dhammaanaysaa? Waxay ila tahay inaanay ku dhammaanay. Sidii baanay noqotay. Markii aan balballaadhiye aan caddeeyey madaxweynuhu inuu muslim yahay iyo kuwii kale uu tilmaamay, jawaabtii waxay noqotay ninkaa dhalinyarada ee waxa weeye masjidkaa ka hadlay isaga warkiisa looma fadhiya, cid kale la doonaya. Garanna maayo. Markaan hadlayey waxaan sheegay jamaacadan culimadeeda inaan ka mid ahay.
Allajna alcilmiya liliftaai walbuxuuth inaan ku jiro, manhajkan aan sharaxaya ragga la hor keenayo ee haddii wax lagu darayo iyo haddii wax laga dhimayo iyo haddii waxa weeye la faahfaahinayaba, waxa weeye culimadaasaan ku jira. Culimadii dejisa waan idiin sheegay, midun baa ka nool, intii kale waa dhinteen, Allah u naxariisto. Kuwaa dhintay culimada booskooda buuxisay baan ah. Marka in si yaroo fudud la isaga yidhaahdo nin dhalinyaro ah baa ku jawaabay, waad dareemaysaan inay mukaabaratun wa safsada tahay. Intaa u dhaafi maayo. Waxaanaan islahaa dhalinyaronimadii waad ka baxday, haddii masjid laga sheegay inaan dhalinyaro ahay, alaa falyashhad ithaqalaan baan leeyahay, jin iyo insibaha ogaadaan inaan dhalinyaro ahay, inaan ka baxay baan moodayey. Taa intaasaa ku dhaafaya.